Wadahadalladii dalka Bakistan dhex marayay Iiraan iyo Maraykanka oo bilowgiiba qarka u fuulay inay burburaan oo lagu kala tago. Haddaba sababta warkaa weyn oo meesha ka dhacay muxuu ahaa? Xog faahfaahsan oo sheekada ku saabsan waan idiin hayaa. Iiraan oo u hanjabtay maraakiibta Maraykanka inay isku soo maraan Hormus iyo Maraykanka oo sheegay inuu marayo. Tafaasiil ku saabsan wararkii ugu dambeeyay xiisad ka taagan marinka Hurmus ayaynu barnaamijkayana ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa ciidan iyo diyaarado dagaal oo Bakistan leeyahay oo Sacuudiga la geeyey. Ujeeddadu maxay tahay? Iyana waan idiin faahfaahin doonaa. Barnaamijkeena gebi ahaantii waxaynu ku faahfaahinaynaa sida caadada ah wararkii ugu dambeeyey gobolka Bariga Dhexe, xaaladdu halka ay wax marayaan. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Islaamabad oo diiradda iyo indhaha caalamkuba ay kusii jeedeen saacadihii lasoo dhaafay dalka Bakistan. Maxaa ka soo kordhay halkaas? Haddaba barnaamijkan kii ka horreeyay saaka waxaynu ku sharaxnay wafuudda tegistoodii, sida xaalku yahay, sida madaxda Bakistan ay usoo dhaweysay, wixii markaa meelihii la kala dejiyey, waxaasoo dhan waxaynu kaga hadalnay barnaamijkeenii koobaad. Haddaba barnaamijka labaad waxaynu kaga hadlaynaa, waxaa la yidhi goordhow waxaa furmay wadahadalkii. Wadahadalku ha furmee, muxuu ku furmay? Ma wadahadal foolka fool ahuu ku furmay? Iiraan xaggee fadhiisaa miiska, halkanna Maraykan, ma keligoodaa wada hadlaya? Maya, waxaa leeyahay wadahadalka waa bilow. Wuxuu ku bilowday waa laysaga kala dab qaaday labada dhinac. Macnaha Bakistan ayaa dhinacyada isaga kala dabqaadaysa. Dhanka Iiraan waxay soo sheegeen oo warbaahintoodu hadda aan ka akrinayay 10 qodob inay u dhiibeen Bakistan. 10-kaa qodob maalmahan oo dhan wuu socdaa, inkastoo Aqalka Cad 10 qodob ma jirto iyo waxaas u lahaa, wax ka jira ma jiraan. 10-ka qodob Iiraan way dhiibad, waxaa loo dhiibay nimankii Bakistaaniyiinta ah. 10-kii qodobaa loo geeyey nimankii Maraykanka ah. Marka qaybtii hore ee isaga kala dabqaadidda ayaa bilaabataa leey. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay wadahadallada u dhexeeya Tahraan iyo Washington ayaa waxay ka bilowdeen Islaamabad ayay ka bilowdeen oo caasimadda dalka Bakistan ah. Haddaba wadahadalladan waxaa la sheegayaa Islaamabad ka bilowday inay ujeedadoodu tahay xabad joojinta hadda jirta sidii daa'im looga dhigi lahaa oo mid joogta ay u noqon lahayd. Waxaana la sheegayaa in Bakistan ay hadda isaga kala dab qaadayso Maraykanka iyo Iiraan labada dhinacba. Waxaana la sheegayaa in mid ka mid ah hoteelada waaweyn ay mas-uuliyiinta isugu tageen oo Bakistan ay halkaa isaga kala dab qaadayso. Waxaana la filayaa ka hor in saacadaha soo socda ilaa berito uu dhici doono kulan la filayo foolka fool inay markaa isku hor fadhiistaan oo ay markaa ay ka wada hadlaan. Waaye marka hawshu halkaa joogto oo wada hadalladii la ysaga kala dab qaadayo, hal maraa wax folkaano camal qarxeen. Nimankii Iiraaniyiinta ahaa oo xanaaqsan ayaa ka soo baxay meeshay ku jireen. Bakistaaniyiintiyaa loo yeeray, waxaa la yidhi meeshaan wadahadalaa ka bilaabanaa. Ninkii Trump ahaana wuxuu leeyahay maraakiib dagaala inta u diray Hormus ayay miinooyinka ka saarayaan. Waxaana haynaa xogta ku saabsan oo waddankeenana looga soo diray in Imaaraadka meel ka mida uu ka soo dhaqaaqay markab loogu talagalay inuu miinooyinka iyo waxa kan ka saaro meesha. Sidee ku dhici kartaa, dheheen, annaga nimankaa maba heshiinine, ma annaga heshiine? Walle ka tee dheheen. Hadda ogaado, 30 daqiiqo u jiraa meesha ciidankeenu maamulo. Hadduu 30-kaa daqiiqo soo dhaqaaqo, jugtaa ka gelinaynaa, ay dheheen. Haddaba marka aidi tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadan iyana laga qoray. Haddaba waxaa leeyahay Trump wuxuu sheegay in ay bilaabayaan inay ka nadiifiyaan Hormus oo miinooyinkii waxaas ay ka saaraan. Iiraan iyaduna way u hanjabtay, waxay tiri wax halkaa usoo dhaqaaqi kara oo markab dagaala ma jiro.
Dhanka kale, Iiraan way hanjabtay. Waxaa leeyahay wakaaladda wararka ee Faris ee Iiraan ayaa waxay sheegtay in ciidamada Iiraan ay gaarsiiyeen wafdiga Iiraan ee wadahadallada u jooga dalka Bakistan inay markaa markab Maraykanku leeyahay uu ka soo dhaqaaqay dekadda la yidhaahdo Alfujera oo Imaaraadka ku taalla, kaasoo ku soo jeeda Hormus. Haddaba waxay sheegeen in 30 daqiiqo haddii hawshani uu socdo oo uu soo socdo dhaqdhaqaaqiisu inay markaa beegsan doonaan oo ay garaaci doonaan. Sheekadii waa qasanta maaha? Markaas waa qasantay. Nimankii Bakistaaniyiinta ah wixii wadahadalkii hala bilaabo la marayay, ninkii Trump ahaaba sheeko kaloo iska galay. War ninka mafiyow yahay mise waa waalan yahay? Kasoo hartay prime ministerkii ama ra-iisul wasaarihii Bakistan. War ninka see wax ka yihiin? Wadahadal soo hadda ma bilaabayno, markabaa diraa. Maxay markabkan markuu dagaalka socday muxuu u diri waayey, miinada u saari waayey? Ma hadda ku dhex dhuumanaa wadahadalka? Ruuxaas yaa naga qabtay leeyi. War ninkan yaa naga qabtay? Ninkan waa nawaale taagiyin, adduunkiyaa wareersanba. Haddaba markaan idintusoo warbixin kale oo sheekadaa laga qoray, Aljaziira waxay soo xiganaysaa joornaalka la yidhahdo Wall Street Journal. Wuxuu leeyahay laba ka mida maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ayaa ka gudbaya Hormus, waxaana laga soo xigtay saddex mas-uul oo Maraykan ah in hawshaa ay socoto, in Maraykanku ay doonayaan halkaa inay ka gudbiyaan maraakiibtooda. Maraakiibta marka maraakiib kale may wadayaan? Maya, ayaga keligooda raba inay ka gudbaan. Waxaan baaraynaa leeyiin miinooyinka meesha. Miinooyinka ma ayagaa isa dhigay? Dadkii dhigtay ma soo ma joogaan? Ma dagaala lagu heshiiyey? Ma ninkan sidee wax ka yihiin? Haddaba marka waxaa markiiba soo hadlay iyaguna Iiraaniyiinta. Haddaba aan idin tuso, Iiraan waxay beenisay in wax markaba Maraykanku leeyahay ay soo mareen Hurmus. Telefishinka Iiraan oo soo xiganaya isna mas-uuliyiin ayaa wuxuu sheegay in waxa meelaha la wadwado oo ay qortay wakaaladda la yidhahdo Axios ee Maraykanka in maraakiib ay halkaa ka gudbayaan inaanay waxba ka jirin, markab Maraykanku leeyahayna uusan halkaa kasoo gudbi karin. Sheeko waalan waa mogtahay, waxa meesha ka jira wax caadiyaba maaha. Trump wafdi oo dirsaday Islaamabaaday aadeen, haddana amaruu bixiyey, wuxuu yidhi maraakiibta dagaalka ee miinooyinka baara ha ka qaadeen miinooyinka Hormus. Ma la heshiiyey? Yaa heshiiyey? Xabad joojin laftirkeeda caga badan aan ku taagnayn oo la isku haystaa socod. Muxuu ka wadaa? Dadkii yaabay. Ra-iisul wasaarihii Bakistan wuu yaabay, wuxuu la kulmay madaxweyne ku-xigeenkii, wuxuu yidhi no, sidee wax u jiraan? Wadahadalna waa u imaanaysaan, waana na daba maraynaysaan, maxay tahay? Markii dambe wararka soo baxay waxaa leeyahay waa la celiyey maraakiibtii, meeshii ma marin. Ka waran waxaas khalkhalka ku dhacay wadahadalladii in lagu kala tago oo meesha lagu kala baxo ayay qarka u fuushay. Waxay taagan yihiin Bakistaaniyiintu, war ninkaan Washington joogayaa laga qabtay, war ninkaan marka hore wadahadalla ma rabin muxuu dhihi waayey oo wixiisa isaga duqaysan waayey? Wadahadalkii waa la ogolaaday, da wafdiyuu soo dirsaday, haddana muxuu noo daba maraynayaa balaayada baas? Kaale adiga sheeg. Odagaan waa isku dhex yaacay, oolyadii biyuu isku daray, gaariga maqli jirta odaygii. Marka oolyadii biyuu isku daray, waa tartarayaa. Marka mar walba wuxuu rabo iska sheegayaa. Waa tii hadda ka hor niman xildhibaanaha oo baarlamaanka Maraykanka ku jira ay yidhaahdeen, war ninkan waaba waalan yahay dheen, inuu dal hogaamiyo maba u qalmay dheheen, ninkan nin fiyooba ma idinkii nin fiyoobaa u haysatiin. Wallahi waxyaab laa meesha ka socda. Hadda xiisadii Hormus way kacsad. Ninka telefono iska dirahaya, ma marteen, soo maro iska leey. Maraakiibta see u soo maraya? Ninka amaray qaadanaya, laakiin maa la jukayna hadday soo maraan. War 30 daqiiqay u jirsadeen, 30-kaa daqiiqa hadday soo gaaraanay dheheen halkaas meeshooda ku burburinayna. Waa idab daran yihiin. Ma annagaa heshiinay dheheen markay soo marayaan meesha iska soo mar miya? Markii dagaalku u socday muxuu usoo mari waayey? Mara miinooyinkan saaraa u dhihi waayey. Marka sheekada sheeko lala yaabay noqoto, wax lala yaabay noqoto. Marka qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimka soo kordhay waxaa leeyahay ciidan aada u hubaysan Iyo iyagoo wata weliba diyaarado dagaal oo aad u qalabaysan oo casriya oo Bakistan leedahay ayaa Sacuudiga tagaa la leeyahay. Sacuudiga waa cabsadeen. Meeshaan meesha Iiraan waa laga baqay. Sacuudiga iyo Pakistan waxaa ka dhexeeya heshiis iskaashi military, midkood haddii lasoo weeraro kan kale inuu difaacayo. Markii hore marka Sacuudigu balaayo iska dhigayay, adigana meeshaada joog, anigana halkaygaan jooga, halkaasaan iskula soconaynaa iyo taqaarirada iyo warbixinada iyo isdhaafsanaynaa iyo hadda xabad joojinta inta lagu jiro iga soo gaaro, iga soo gaar. Meeshaa waa yaaba aniga gantaal wiifaayo iyo daroon socoto, wixii aad ka tari karto aad naga celi sida kaale gantaalahaagi iyo waxaagiina keenso. Nimankii marka Bakistaaniyiinta hadda ciidankooda iyo diyaaradooda dagaalka Sacuudiga degeenaa leeyahay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee ciidan Bakistan ay leedahay oo ay wataan oo wata maaragtay diyaaradaha dagaalka ayaa Sacuudiga gaaray si ay markaa u fuliyaan heshiiska difaaca iskaashiga ee labada dowladood, Bakistan iyo Sacuudiga. Haddaba saldhigga ciidamada cirka ee Sacuudiga ayaa waxaa la sheegay in ay gaareen saldhiggaas oo lagu magacaabo Boqor Cabdilcasiis oo ciidanka cirka ay leeyihiin, in markaa ay tageen ciidanka Bakistan halkaa ay degeen. Marka waxaa la Malik Cabdilcasiis aa la yidhahdaa ciidamada cirkaa iska leh. Meel markaa Maraykan deganaa ma aha, Maraykanka meel kale, meelo kale degiyiin, meeshan Sacuudiga deganaa. Halkaasaa Bakistaantii iyaguna iyo diyaaradahoodii waxooda soo degeen. Haddii bahashu mar kale qaraxdo, bal wixii iyaguna ay Sacuudiga ka difaaci karaan iyaguna inay halkaa bal ka difaacaan. Xaaladdu marka waa ujeedaan, hal lugay ku taagan tahay xabad joojid. Hadday qarxi rabtay, 30 daqiiqa ay u jirsatay in la isku bilaabo oo maraakiibtiisii la gubo. Macalinka weyn markii runta uu arkeen uu la cararay maraakiibtiisi. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo dhacay tan iyo intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba wararka ugu waaweyn ee hadda saaran waxaa ka mid ah in baarlamanka Ciraaq uu doortay madaxweyne cusub. Haddaba Aljaziira ayaa goordhow qortay, baarlamanka Ciraaq ayaa doortay, sida la sheegayo, madaxweyne cusub uu yeesho waddankaas. Golaha baarlamaanka ayaa maantoo Sabti ah doortay siyaasiga Kurdiga ah ee la yidhaahdo Nazaar Amidi, kaasoo la sheegay inuu noqonayo hadda kadib madaxweynaha cusub ee waddanka Ciraaq. Haddaba waxaa la sheegay in muddo ay soo jiitamaysay arrintan oo markii ugu dambeysay hadda lagu guulaystay in doorashadaa la qabto. Maantoo Sabti ah ayaa la sheegay baarlamanka codayntii ka dhacday inuu ku guulaystay musharaxaas Kurdiga ah. Waay marka inta badan marka waa saas, madaxweynaha Kurdiga qaata Ciraaq, ra-iisul wasaaraha Shiica qaadata, guddoomiyaha baarlamaanka Sunniga qaata. Saasaa xoogaa baash u kala nadaamsanta. Lubnaanna waa saas oo kale, iyadana madaxweynaha waa Kirishtaan, ra-iisul wasaaraha waa Sunni, baarlamaanka ninka haystana waa Shiico. Marka meel walba 4.5 kaas waa ka jira. Baashaas caqliyada lagu kala qaybsadaa wax kasta. Marka adduunkaas saas waa iyana wax u qaybsanaa. Marka ninkaa Kurdiga ayaa madaxweynaha cusub loo doortay Ciraaq. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Wixii soo kordha isheenu waxay jirtaa Islaamabad, ayaanu indhaha ku eegi doonaa. Wixii halkaa ka soo kordha waanu la soconaynaa. Barnaamijka iyaga saddexaad ayaa noo ballana haddii Alla idmo ee caawa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaa cusubta, subscribe-ka ka iloob, YouTube, Facebookana follow garey. Nabadgelyo.